Raxiim. Magacayga waa Axmed Cumar Shaxshaxlow. Waxaan ahay agaasimaha guud ee hay-adda Samawade Organization, aabbaha agoonta. Cajaladdan maanta waxaan ku duubayaa gurigeygii oo Xamar Jajab ku yaallo, oo aa u jeediin in dadka oo wato shaatigii dawladda inay yimideen gurigeyga habeen 3 sacsaan layga dudumiyey. Marka waxaana sababta liiga dudumiyeyna waxa waaye, waxaa lay weydiiyey $3,000 oo laaluush ah. Anigana waa ka soo horjeestay inaan bixiyo. Marka habeennimaa gurigeyga saan loo dudumiyey. Dawladda nolol iyo nabad, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, oo maalmahan dhan baan daawanayo inay la dagaalamaan musuq maasuqa, waxaan ka codsanaa gurigeyga in sideeda liigu soo celiyo. Gurigan sidaanaan ku iibsaday. Haddii awood laysugu faanayna, annaga awood ma haysano, qorina ma qaadanin, laakiin wax mar walba waxaan taageersannahay awoodda Allah. Qofkii awood qori kuu soo qaato, awooddii Allah loo isticmaalaa, awooddii Allaan leenahay. Maalin kasta handadaada laygu yimaadaa, haddaadan lacagta bixin waa lagaa duminaa. Guryaha dariskayga oo dhan fiiriya, wax calaamadaysan ma leh. Keligayga calaamadaysan, jiingadaa ka dhisan, qof calaamadaysan male ilaa kayga. Habeen 3 sacaa la yimaadaa, habeen 5 sacaa la yimaadaa, maalinaa la yimaadaa. Wax naxariis ama ku haysto gurigayga. Hadda waxaan ku khasbanaya caawa inaan seexan karin, sababtoo ee xalay markii 3 sacsaan loo dudumiyey, caawana waxaa laga yaabaa in la yimaado lagu dhex dilo. Marka dawladda waxaan ka codsanaa in sida dhaqsigu badan wax la iiga qabto.
Marka yay ka tirsanaa isleedahay waxa
Waxay ka tirsan yihiin degmada Xamar Jajab, waxaana mas'uul ka ah nin kabtan ah oo dawladda hoose oo shirar lalahayo. Ninkaasaa mas'uul ka ah oo ciidanka wato. Marka dawladda waxaan ka codsanaa in arrinteeda wax la iiga qabto. Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Yariisow waa u tagay, waa is soo aragnay, waana u sheegay arrinteeda. Ilaa iyo hadda cid wax ii qabatayna ma leh. Marka haddii la dhahaayo qabiil aada oo qori wadanina ka dhalatay, sidii rabaa lagu addoonsanaa, waa mideedii. Laakiin haddii cadaalad jirto oo dawladda dadka dhan ay u wada siman yihiin, waxaan ka codsanayaa dawladda gurigeyga sideeda in laigu soo celiyo, tahdiidkana in layga daayo.
Marka guriga markaad gadanaysa, maxaa dhismaha ku darta oo ku kordhisay?
Wax aan ku kordhiyey male. Dhismahan waa ku gatay guriga, intaanaan ku gatay. Markaas waxay leeyihiin intaanaa ku kordhisay, intaana waa ku iibsaday. Jaranjartii aan dhistay, jaranjartiina waa layga jajabiyey. Marka waxaan ka cabsanaaba caawa in laygu yimaado, laygu dhex dilo.
Marka magdhow wayaad ka rabtaa adiga?
Waxaan ka rabaa duqa magaalada Muqdisho, sababtoo ee dadka iga jajabiyey munishiibi waaye, asaana mas'uulka ah. Gurigayga waxaan codsanaa sideeda in laygu soo celiyo.
Sababta ka dambaysa maxay tahay arrintan?
Sababta ka dambaysa waxa waaye, lacagaa lay weydiiyey. Waxaa lay dhahaa haddaa rabtid dhismahaaga inuu kuu socdo, $3,000 bixi. Anigana laaluush waa ka soo horjeedaa. Laba beri ka hor ayaan waxaan soo bixiyey canshuurta guriga, warqad fasax dhisme ee $150 dawladda hoosaan ku soo bixiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa arrinteeda inay dawladda hoose si ugu dhaqsi badan in la iiga soo jawaabo. Maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiye Injineer Yariisow, waxaan ka codsanaa gurigayga in sida dhaqsaha badan liigu soo celiyo. In tan labaad, amnigeygana maanta waxay ka bilaabato halisuu ku jiraa. Gurigayga ma seexan karo, waxaan ka baqaa in lagu soo hujuumo, gurigayga lagu dhex dilo.
Marka dadka dudushay iyo dadka ku yimid, imis qof ay ka koobnaayeen?
Afar qof waay, afar qof oo qori wataan, weli qori iyagoo wataa yimiden. Maalin waa lee xiri, waa laysoo damiintay, haddana weli waxaa lee sheegaya in la yidhaahdinooda sidii nin waddanka oo kale. Haddaanan Soomaali ahayn in lay sheego, Soomaali haddaanan wax ku lahayn in lay sheego. Annaga dad Soomaaliya nahay, dhaladaa nahay. Maalin walba in lay handado, maalin walba handadaad in laygu yimaadeen, wax loo dulqaadan kara maaha. Marka dawladda sharafteeda waxaan ka codsanaa in arrin daraadna wuxuu ahaa Caalimow, dawladda waa u soo celisay. Gabar kale oo Isbitaal Martiini, Injineer Yariisow waxay waa u soo celiyey. Haddana kii saddexaad aniga waay. Inta saas lagu sameeyey reer Banaadir waay, cid kale ma ku jirto. Qori haddaanan qaadanin, qoriga Ilaahaan wadanaa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Canshuurtayda waa bixiyaa. 2 casho ka hora iigu dambaysay warqadayga canshuurta waa wataa. Maxamed Rajab waxdaasaan ka soo bixiyey canshuurta, warqadaygina waa wataa.
Imisaa deganaad gurigan?
Gurigaan intaan iibsaday waxaa laga joogaa 36 sano waay. Maanta maa lii cusboonaysiiyo guriga. Marka waxaan codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan wax la iiga qabto guddoomiye Yariisow iyo gobolka Banaadir iyo dawladda federaalka.
وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكثير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح.
Markhaati waa.
May telefisyon dhaafo.
Wax maqaa dhibaayo.
Derbigan waa ku gatay, wallaahi alcadiim waa ku gatay derbigan.
Dadka markaa raxman ahaan ku dhaceen.
Saas 3000 bixi, haddii kale waxaa la waa laga duminaa.
Hadda idaacadda ka sheegeen dowladda
Habeen 4 sac munishiibii labisan imaanayo, adduunka teeg laga arki.
Tuugu waaye, idaacadda ka sheegan tartan.
Haya, ma bilaabaysaa hadda?